Waa 9-ka bisha Juun sanadka 2001-da. Warkii oo fidsan. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ku wargelisay milkiilayaasha hoteelada magaalada Muqdisho in laga bilaabo 10-ka bisha Juun ee sanadka 2001-da oo beri ku beegan aanay iyadu mas-uul ka ahayn qarashka ku baxaya saraakiisha dowladda iyo kuwa baarlamaanka ee degan hoteelada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda kumeel gaarka Injineer Cusmaan Jaamac Cali Kalluun ayaa warqad qoraala u qaybiyey maamulayaasha hoteelada Muqdisho qaarkood si loogu wargeliyo in dowladdu aanay mas-uul ka ahayn qarashka ku baxaya saraakiisha weli hoteeladaasi degan. Maamulaha hotelka Ramadaan la yidhaahdo oo inta badan saldhig u ah xubnaha xukuumadda kumeel gaarka ayaa Hornafrik maanta uu sheegay inuu ku wargeliyey martida hoteelkaasi qoraalka soo gaaray, isagoo intaasi ku daray in hoteelku uu u furan yahay arrimo ganacsi uuna soo dhaweynayo shaksigii iska bixin kara qarashka hoteelka. Inta badan mas-uuliyiinta xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa muddo 8 bilood waxa ay deganaayeen hoteelada Lafweyn, Ramadaan, Ka, Saxafi iyo Shamo, waxaana ku bixi jiray qarash aada u fara badan, iyadoo shaksi walba ay ku baxaysay maalintii 15 ilaa 25 oo doolarka Maraykanka, taasoo ahayd mid wax weyn u dhimaysay dhaqaalaha dowladda. Saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku dhaliilay maanta qaar ka mid a ganacsatada taageersan dowladda inay ka cagajiidayaan inay hubkooda iyo tiknikadooda ku wareejiyaan dowladda kumeel gaarka. Waryahayaga Aweys Maxamed Nuur Foodi ayaa waxa uu inoo hayaa warbixin ku saabsan arrintaasi.
Iyadoo guddiga qiimaynta gaadiidka tiknikada iyo hubka uu hore u qiimeeyey 146 tiknika ah oo ay lahaayeen shirkadaha, ganacsatada, maxaakiimta iyo beelaha, ayay dowladdu si rasmi ah ula wareegtay 19 tiknika ah oo maxkamadu leeyihiin iyo afar ay shakhsiyaad ganacsato ah wareejiyeen. Waxaana warqadihii ballanqaadka qaatay 12 tiknika ah, 12 milkiile, sida uu sheegay abaanduulaha labaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cabdi, oo intaa raaciyay inay nasiib darro tahay in milkiilayaasha tiknikada ka caga jiidaan inay qaataan warqadda ballanqaadka. Jenaraalka oo ka hadlayay dhibaatada ay keeni karto cagajiidka milkiilayaasha tiknikada waxa uu yidhi:
Ciidamadii teknikadii way la joogaan, laakiin haddana kol haddaan ballanqaadkii uusan kaa qaadan ninka milkiilaha ahay wiilka wadaaho siduu kaaga amar qaato meeshaa doonto u dirto aaday u dhib badan tahay. Marka arrintaasu waa arrin culus oo dhib ka haysto ciidamada dibudhiskooda si awoodooda ay ugu tashadaan, waayo awood baan gacanta ku haynaa anaan u talino naga amar qaadanaynin. Haddii aad iska saarto xeradina dhib baa jiro, waxay ku biiri karaan dhibaato kale kordhi karaan. Marka waa run ahaanta arrintaas dhib baa ka taagan. Waxaan aada ugu rajo weynahay munaasabadaan uga faa'iidaysanayaa inaan maqashiiyo milkiilayaasha teknikada inay naga soo doontaan warqadii ballanqaadka. Marka aynu naga qaato qofka ballanqaadku, waxayna siiya kalsooni inaan teknikadaas annagu ka mas-uulnahay, annagoo adeegsan karno, waayo ilmihii ma geynayaan, waa geynaya xeradii, laakiin markay rabaan waa ka tegaan, markay rabaan waa ka tegaan. Haddii ta milkiiluhu nala soo xiriiro uu yidhaaho teknikada dawladda ayaan siiyey, warqadiisa ballanqaad kale oo qaato, waxayna siya kalsooni dheeraada. Waa dhibaata ka jirta arrintaas.
Abaanduuluhu waxa uu sheegay in dowladda kumeel gaarka ay ballan qaaday in muddo 6 bilood ah ay ku bixinayso lacagta lagu qiimeeyo tiknikada iyo hubka, islamarkaana ay hadda 2 bilood la soo gudbay, taasoo uu sheegay inay keenayso in mar labaad qiimeyn lagu sameeyo tiknikada aanay milkiilayaashoodu qaadan warqadda ballanqaadka. Jenaraal Maxamed Cabdi waxaa kale uu ka hadlay dib u habeynta ciidamada, isagoo sheegay in dhibaatada ugu weyn ee haysata ciidamada xoogga dalka ay tahay xafiis la-aan, xeryihii, dugsiyadii iyo isbitaaladii ciidamada oo ay dad shicib ah degan yihiin iyo arrimo kale. Abaanduulaha oo aan su-aalay sida laga yeelayo dadka degan xeryaha iyo xafiisyada ciidamada, waxa uu sheegay in howshaasi ay u xilsaaran yihiin guddiga taakulaynta ciidamada oo ayaga lagu sugayo inay xal ka gaaraan. Guddiga qiimeynta gaadiidka tiknikada iyo hubka ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo beelaha inay si rasmi ah uga iibsadaan dowladda gaadiidka tiknikada iyo hubka kale oo ay weli haystaan, islamarkaana ay qaataan warqadii ballanqaadka. Waxay inta badan dadka shacabka aaminsan yihiin in dib u dhiska ciidamada xoogga dalka ay tahay tallaabo wanaagsan oo saldhig u ah jiritaanka qarannimo, waxaana dowladda kumeel gaarka ah horey cadaadis ugu saaray dhismaha ciidamada xoogga dalka golaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Aweys Fodey, Idaacadda Horn Afrika.
Halka dhegeystayaal warkaasi ay idinkala socotaana waa idaacadda Horn Africa magaalada Muqdisho. Iyadoo maalmahan ay sii kordhaysay xaaladda nabadgelyo xumad ee ka jirta magaalada Muqdisho, ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen maamulka gobolka iyo booliiska looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ammaan darre ee ka jira magaalada.
Waryahayaga Cilmi Cusmaan Faarax Boodheri ayaa waxa uu inoo hayaa warbixin ku saabsan arrintaasi.
Dilalka iyo dhaca gaadiidka dadweynaha ayaa ugu badnaa waxyaabaha sii xumeynaya ammaanka magaalada Muqdisho oo toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay gaaray meelo aada u xun. Maantana nin dhallinyaraha ayaa lagu dilay agagaarka isgoyska Baarbax markii isagoo basoolo sitaa ay la qabsadeen saddex nin oo soo ilaalaysatay. Waxaana jidka warshadaha lagu dhacay gaari basa oo markii la dhacayay rasaas inkastoo la maqlay aan la sheegin cid wax ku noqotay. Dhibaatooyinkaas iyo kuwo kale oo lamida oo Muqdisho ka noqday dhacdooyin maalmeed maalin kasta dhaca ayaa maanta keenay inay kulan isugu yimaadaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cali Ugaas Cabdulle iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Afhayeenka booliska gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cumar Madaale ayaa ka warramay waxyaabihii kulankaas looga hadlay, wuxuuna sheegay in madaxda gobolka iyo boolisku ay walaac ka muujiyeen xaaladda ammaan darre ee ka jirta magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta xafiiska taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir joog ku ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cali Ugaas, waxaana isaga iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir ay ka wada hadlayaan sidii wax looga qaban lahaa xasaradaha iyo nabadgelyo darrada magaalada kusoo kordhay. Waxaa jira qorshe hawleed ay dejinayaan madaxdu looguna talagalay inay ku shaqeeyaan ciidanka nabadgelyadu.
Afhayeenka booliiska gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cumar Madaale waxaa intaasi uu ku daray in 75 qof ay booliisku howlo burcadnimo ku soo qabteen 24kii saac ee lasoo dhaafay, 11 ka mida dadkaasina lagu soo qabtay iyagoo muqaadaraad isticmaalaya. Berito ayaa lagu wadaa in madaxda degmooyinka gobolka Banaadir iyo madaxda saldhigyada magaalada Muqdisho ay kulan ballaaran isugu yimaadaan si kor loogu qaado howlaha ammaanka magaalada Muqdisho. Xilliga ay madaxda gobolka iyo boolisku ku shirayeen xarunta CID da waxaa joogay gawaari aad u fara badan oo gaadiidka dadweynaha oo la kala dhacay ah. Cilmi Cismaan Faarax Boodheri oona.